Ay ku bahoobeen hablaha aragga naafada ka ah ee Somaliland ayaa waxa ay maanta deeq lacageed oo ay ugu talagaleen inay ku ciidaan bulshada danyarta, gaar ahaana kuwa aragga naafada ka ahi, u qaybiyey. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta deeqdani waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, xogeyaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waalidiin. Ibafurka munaasabadanina waxaa hadallo kooban oo dhinacyo badan taabanaya ka soo jeedisay Xamde Cabdicasiis Faarax, Xamde Sogsog, guddoomiye ku-xigeenka ururka hablaha naafada ee Somaliland, waxaana ay si weyn ugu dheeraatay dadaalada kala duwan ee ururkoodu uu ku tallaabsaday ee dhinaca waxuqabashada dadka aragga naafada ka ah.
Ururkan waxaa la aasaasay 2019 bishii sagaalaad 20-keedii. Waxa uu jiraa muddo sanad iyo 7 bilooda. Dhammaan xubnaha ururka waa habla aragga naafa ka ah. Ururkan waxaa ku midaysan hablaha aragga naafada ka ah ee ku sugan dalka dibaddiisa iyo in ka mid ah hablaha aragga naafada ka ah ee ku sugan dalka gudihiisa. Ururka muddadii uu jiray waxa uu soo maray marxalado kala duwan, waxaanu soo qabtay howlo badan, balse haddii aan wax idinka taataabto muddadii ururka uu jiray shaqooyinkii ugu waaweynaa ee uu qabtay. Ciiddaas shakhsiyaad kooban oo Ilaahay dartii wax usoo dhiibtay mooyaane, cid naga gacan siisay ma jirto. Kasoo gudub ciiddii Carafo eenu soo dhaafnay, ururku waxa uu ciidsiiyey 50 caruura. 50-kaasi caruura waxaa naga gacan siisay ciidsiintooda mu'asasada khayriga Alnuur Charity ee fadhigeedu yahay dalka Qatar. 15-kii qof ee Hargeysaan ugu talagalnay, maanta 13, 12 baa inala fadhiya. 12-kaasi waa 12 caruura aragga naafa ka ah, wiil yar baa weliba baaralays u dheeryahay.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka naafada Somaliland oo ka warramay baahiyaha kala duwan ee ay qabaan dadka aragga naafada ka ahi.
Oo in badan ku howlanaa dadka aragga naafada ka ah ee guryaha hoostooda jooga inay annaga iyagan u shaqaynaya nooga waroonaadaan oo ay nooga socod bataan. Waxaan leeyahay waxqabadkoodu wax qarsoon maaha. Ururka hablaha aragga naafada ka ah waa urur aada ugu heelan in dadka aragga naafada ka ah, gaar ahaan haweenkii iyo carruurta, gacan badan ka geystay, maantana diyaar u ah in ay wixii ay u qaban karaan u qabtaan. Waanu ku bogaadinaynaa, waanu ku dhiirigelinaynaa, waxaanu leenahay halkaa ka sii wada. Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, mudane madaxweyne, xafladda ka horreysa maalin dhaweyd waxaanu ka hadalnay, xaflado badanna waanu ka hadalnay. Mudane madaxweyne, waxaanu codsannay sanaaduuqdii xukuumaddu ay wax ku shubtay ee uu madaxweynuhu ku shubay malaayiinka doolar, maadaama oo Ilaahay inaga soo jebiyey abaartii, maadaama oo Ilaahay inaga fududeeyo, inaga khafiifiyey coronaviruskii, mudane madaxweyne, maadaama oo lagu jiro bil Ramadaan, maadaama oo lagu jiro 10-kii dambe, waxaanu codsannay in dadka naafada ah ee naafada kala duwana ee ay kow ka yihiin habla aragga naafada ka ah in sanaaduuqda wax nalooga saaro baanu codsannay, mudane madaxweyne, maalin hore.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa si weyn u ammaanay waxqabadka wanaagsan ee ay ku tallaabsadeen ururkani ay ku mudoobeen hablaha aragga naafada ka ahi iyo dadaalka ay sameeyeen iyagoo aan cid kale kala kaashan.
Hablaha aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa shaqada ay qarankooda iyo dadkoodaba u hayaan. Iyagoo muddo yar jiray ayaa haddana kaalin buuxda oo aan dowladdeenna iyo ururadeenna bulshada iyo ganacsatadeennu midna aanay ogeyn, kaalintaa muhiimka ah ee qaranka ay u hayaan dadka aragga naafada ka ah, oo aan isleeyahay waa dad la iloobay, iyaga iyo dhammaan bulshadaba, bulshada naafada ahba.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu wareejiyey qadarkii lacageed ee loogu talagalay in loo qaybiyo dadka aragga naafada ka ah, waxaana ay qaar ka mid a hooyooyinkaasi ay si weyn uga mahad celiyeen deeqda lasoo gaadhsiiyey.
Mahadle marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa hablaha aragga naafada Ee dadka caruurta yaryar ee aragga naafada ciidsiiyey, Ilaahay waxaan uga baryaa in miisaanka xasanaadka u saaro meel kastay kasoo saaran, cid kasta soo dhiibatay in Ilaahay uu ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Ilaah ugu daro.